Maalin maalmaha ka mida, gabadh ka mida gabdhihii muslimaadka ahaa suuqii bay joogaan, birtii bay tumayaan, raashinkii bay iibinayaan, dharkii bay iibinayaan, xaydhii iyo subagii bay gadayaan, timirtii bay gadayaan. Waa nin bay camishtiro suuqi fadhiya. Gabadh baa aqalkeedii ka soo tagtay, xijaaban oo niqaaban. Mid birta tuma bay u timi, waxbay ka samaysanaysay. Shaqada inta u qabanayay buu yidhi, halkan fadhiiso. Halkii bay fadhiistay, wuxuu yidhi, wejiga marada ka qaad aan ku arkee. Gabadhaadan waxay ka samaysanaysa, dee codkaaga un baan garanayaa, gabdhihiina muslimiintu iska wada xijaabantihiine, marada wejiga ka qaadee aan ku arkee. Edab ma lihid bay ku maxaa wejigayga maradeeda ku geli, shaqada ii qabo, kharashkaagana waan ku siinaya. Waayahay, waayahay buu yidhi. Mid kale ayuu u baaqay, wuxuu yidhi, wareedh, waxaad samaysaa marada hoose ay xidhan tahay dacalkeeda hoose iyo tasare isugu xidh. Markay kacdo maradu way laalmaysaa, cawradii gabadha markaa muuqanaysa. Dee intuu gabadha u shaqaynayey ayuu mid halkan ka soo wareegay, maradii sare xijaabka ahayd ayuu toobkii hoose xagga hoose kaga xidhay. Gabadhii war ma qabto, dee way fadhidaa, maro weyn bay xidhantay. Markay kacday, dukaamada iyo meheradu waa carshaan isku dhegdhegan, bannaankay wada fadhiyana waa ciyaala suuqa bilaadiinta ah. Gabadhii markay istaagtay waxaa muuqatay cawradeedii inteedaa dambe iyo wixii baa muuqday, ila maradii baa sidaa u laalane oo maxaan ku idhaahdaa loogu soo xidhay maradii madaxa halkaasa oo ciyaala suuq iyo yabaq iyo buuq iyo orin iyo qosol baa lagu dhuftay, baa lagu dhuftay. Yuhuudi xaalkeeda waad arkaysa. Hadda maalin dhaweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegayay ee la isugu sawirayay marka laga yimaado, mid baa waxaa ka hor timi mid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timi, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay u arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso, aad u doonayso arrintiisa, ayuu maxaanku idhaahdaa ka qaaday wejigii, ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday, waad arkayseen, caalamkao dhan baa laga arkay xijaabkii, indhashareerkii wixii ka dhuftay. Waaba ku faraxsantahay iyadiina, isaguna meesha uu joogo malayn kari mayse. Wixii aad arkayseen ee meesha laga dhigayey ee shacabkaas samaynayeen ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey. Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahdo Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay kanaalkoodii, saasuu u laba dhigaya iyo maaragtay waxaanay filan bay meesha ku arkay. Nin muslima oo meesha meherad ku haystay baa qarraacmay. Kii yuhuudigaabaa u yimid oo qoortuba ka jaray ee gabadha marada ugu xidhay, kiibuu kow ka siiyey. Yuhuuddii kale ee meheradaha meesha ku haysatay baa ku soo yaacdayoo ninkii bay dileen iyaguna, yuhuud muslimka ahaa ayay iyaguna dileen oo gacanta saareen. Soo ma aragti? Maanta gaaladu, Yuhuudda iyo wixii lamidihii, go'aan waxaa ka ah gabadha muslimadda oo qaawan bannaanka in lasoo taago. Waad aragtay waxaa loo samaystay wasaa'il iclaamka gabdhihii muslimaadka siday isu qaawanayaan, waad aragtay oo ay ku dayanayaan gaaladii qaarkood, muslimaadka qaarkood inay gaaladii ku dayanayaan, jirhkoodii qaawinayaan, laabtoodii qaawinayaan, maryo khafiifa xidhanayaan, timahooda qaawinayaan. Waa qorshe fog oo shaydaanka iyo gaaladu ay wataan oo wax aada looga murugoodo. Kuwa u badheydhaya oo raacaya jahli waan isleeyahay waxa ugu weyn ay tahay.